Wasiiradda Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka iyo Arrimaha Qoyska ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Marwo Fahiimo Cusmaan Cabdi, oo howlo shaqan roogda degmada Tanxudur ee xarunta gobolka Bakool, yaa geeka deeq xoole hadiid ahaan yeen ka wareejiday taliyaha guutada sagaalaad qeybta lixdanaad ee ciidanka xoogga dalka ee gobolka Bakool fadhiyo ay magaalada Tanxudur. Deeqdan erinka mayba ku koobanaatay ilaa iyo afar neef, maybana goobjoog ku hayay meelo la ka wareejiyay deeqda erinka gudoomiyaha gobolka Bakool, Mudane Maxamed Cabdi Tool, xildhibaano ku tirsan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Deeqda erinka mayba la ka wareejiyay taliyaha guutada sagaalaad qeybta lixdanaad ciidanka xoogga dalka, Gaashaanle Dhexe Cali Ibraahim Isaaq Cali Xabad Soon ku gudoomiye wasiiradda wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maalmoonba howlo shaqan roogda magaalada Tanxudur. Deeqda hoola ee madii la wareejiyay kureeda mayba warbaahinta Koonfur Galbeed la hadlay wasiiradda wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Koonfur Galbeed, Marwo Fahiime Cusmaan Cabdi, iyadoo waana ku warbiiday deeqdan hoole iyo geeka deersiyeen ciidanka.
Waxaan ku sugannahay anigoo ah wasiirka haweenka xuquuqul insaanka ee Koonfur Galbeed iyo wafdi ila socda oo ay ka kooban yihiin saddex xubnood oo xildhibaan ah. Xildhibaan Fawziya waa xuquuq gudoomiyaha xuquuqul insaanka, xildhibaan Cabdiqaadir gudoomiyaha dastuurka, xildhibaan Xusmaan gudoomiyaha amniga, iyo Shukri oo ah atilaha dhinaca bulshada madaxtooyada iyo isku dubaradaha wasaaradda haweenka. Maanta aad iyo aad ay farxad noogu tahay meeshaan aan joogno. Ilaaha nabadda leh, horta meel nabadaan fadhinaa. Waxaan halkan kusoo boogaadinayaa farxad aad iyo aad u qiimo badan dadka reer Xudur ah, siday noo soo dhaweeyeen, siday dad u jecel yihiin. Maasha Allah, waxaan leeyahay Ilaahay ha idinla garab galo. Nabadda taalo nabad ka fiicanna Ilaahay ha idiin keeno kasii badan meeshiina dadaalkiin ka badan. Maanta waxaan halkan isugu nimid waxaan saas badnayn oo aan kulan la yeelanay taliyaha ciidanka degmada Xundur, aan ugu talagalay wax yaroo hadiyad ah, ma ahayn wax saa u badan, ay ahayd afar neef oo ari ah hadiyad ahaan, aniga ka wasiir ahaan oo Koonfur Galbeed ka yimid inaan hadiyadaas aan iyaga ku wareejiyo. Maasha Allah, way iga aqbaleen, wayna ku mahadsan yihiin sida wacan ay iga aqbaleen hadiyadan yar. Ka badan nagasti wax badan insha Allah waan keeni doonaa. Waxaan rajaynayaa insha Allah in dhammaan wasiirada dhan walaalahay marna saaxiibaday ah iyagana inay degmadan yimaadaan, ay dadkoodii oo dadka jecel soo booqdaan, waayo meeshan waa aaday u dad jecel yihiin. Wallahi way iga farxiyeen, waana wax lagu farxo. Marka mar koowaad iyo mar labaad reer Xudur waxaan leeyahay noolaada, noolaada, Ilaahayna ha idinla jiro, nabadda haysatiina mid ka badan waa helayseen.
Abdali Ibraahim, TV-gii Raadiyaha Koonfur Galbeed, magaalada Xudur.